Ninkii Trump ahaa waa dhintay baa la yidhi. 2 beri ka hor baa calanka Maraykanka hoos loo dejiyey, Trumpna waa dhintay. Waa sida la xaqiijinayo. Dowladda Turkiga waxa ay ka jartay cunaqabatayn bay waxay saartay Israa'iil. Waxay ka jartay shidaalkii iyada dhexdeeda u mari jiray. Waxay ka jartay hawadeeda inaan loo mari karin. Waxyaabo badan maraakiibtii baddeeda mari jirtay wixii oo dhan waa ka joojisay, mamnuuc ay ka saartay. Maqase oo 2 sano la duqaynayo u gargaaraysa miyaa Turkigu, mise waa dan uu isagu leeyahay? Golihii murtida iyo madadaalada, haada wasalaam, iyadana waa lagu kala baxay. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu kankeena. Barnaamijka waxaa idin daadihinaya anigoo ah walaalkiina Ibrahim Maxamed.
Golaha murtida waa la ijaari, waa maqli, waa la gadi, waa maqli, waa la ijaari rabaa, waa maqli, waa la gedi rabaa, waa maqli, dulaaliina ku jiraan, waa maqli, warqadaa loo saxiixi, waa la aqbali, waa maqli. Hal su'aalan weydii marka. Waxaa idhi masaajidka ma ku jiraa? Asaaba kowka ayaa la yidhi. Masaajid maa gadmaa? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masaajid ma gadmaa? Qofka oo hadda la rabo laf jaban in loo duugo ama mas aan dilnayn geedka loo saaro khafta la rabo, masaajid ma aa hotelka dhisay adi ma dumiyey hotel.
Horta hadalkan inuu hadal hore ahaa baa u malaynayaa, oo muuqaalkan muuqaal hore ah, sababtoo ah murtida madaalada waa horaa lagu kala baxay isaga macal masaajidka macal wixiisa. Sheekadaas sheeko dhammaatay weeye, waxna kama harin. Waxaan arkayay oday waxyaabaha yaabka kugu dilaya. Oday baa wuxuu yidhi, shiikh lalahaa weeye, wuxuu yidhi 7 maalmood baan waxa u soomay in Farmaajo la rido oo Xasan la keeno. Hadda ka qaad qaado, ka qaad qaado. Haddana wuxuu ka cabanayaa meeshiibaa maaragtay gurigiibaa cagaf iigu timi 7 saaco habeennimo. Ka qaad qaada. Hadda adduunka lama arag nin cambe beerta, cambe inta beertay tiintiinu soo baxo, adduunka ma dhicin. Waa haddaad sugaysayna aday kuu taallaa. Cambe maad beeranaya, tiintiin baa beeratay, Xasan baa beeratay, Xasankaa beeranaysay oo Ilaahay ka bariday waa kuu yimiye, ku raaxayso. Haddaynu intaa uga gudubno, ninkii Trump ahaa, Donald J Trump, waxaa la yidhi ninkaasi waa dhintay. Waxaa jira sababo loo aanaynayo oo ay ka mid tahay, waxaa la yidhi 2 maalmood Aqalka Cad oo Maraykanka calanku waa degsanaa. Twitterka aad loogu baahinaya, dhowr saac ka hor buu warkaas soo baxay. Waa la dejiyey baa la yidhi, calanka Maraykanka hoos baa loo dhigay. Waxaa la sheegay 2 maalmood inaan la arag, waxyaabo noocaasoo tiro badan, inuu xanuun qabay, inuu jiranaa. Okay, haddii uu dhinto maxaa iman kara marka? Madaxweyne Maraykan oo macnaha hor uu dhiman jiray, wax isbeddel ma imaan jiray? Isbeddel may. Madaxweyne ku-xigeenka xilka sii haynaya, wax badan isma beddelayaan, sababtoo ah ku-xigeenku wax kalaba ma aha, waa isku fikir, waa isku dabeecad. Hadda waxyaabaha la yaab kale, Yurub waa qaylinaysaa, China, adduunka oo dhan buu ka qaylisiiyey Trump barnaamijkii uu waday iyo waxyaabihii uu waday. Hadda waxyaabaha la yaab kale, boosada oo kale, hadda haddaad damacdo Maraykanka dir, hadda Sweden oo kale iyo Denmark waxaa ka dhexaysa PostNord mid la yidhahdo. Haddaad ku qortid Maraykan maba ku jirtoba, dalalka lagu diraayo kuma jirto. Hadda haddaan fiirino waxaas waxa kalifay waa isaga, waa Trump. Si kumeel gaar ah baanu u xanibnayba waxdiridii bay ku leeyihiin haddaa weydiisid. Waa waxyaabaha uu Trump aadka maaragtay ugu soo kordhiyey. Laakiin hadduu dhintay siyaasaddiisna isbedelaysaa? May, isma bedelayso. Keliya waxa meesha ka baxaya Twitterkii wiiftada ahaa uu iska ordayey, waxanaa meesha ka baxaya aflagaadadii, sida uu ula habdhaqankii madaxweynayaasha Maraykanka aan looga baran oo uu Trump goonida la ahaa baa meesha ka baxaya. Xataa nin kasta oo lagu bedelo oo booskaa yimaada muddada xilka uga dhiman yimaada, xataa waa laga yaabaa inuu fuliyo dariiqyadii iyo qoraaladii iyo wixii iyo fikradii iyo inuu gudbiyo Waa sax, laakiin habdhaqankii madaxweynayaashu aflagaadaynayey, madaxweynayaashu bahdilayey, waxyaabihii qaabkii foosha xuma u dhaqmayey, waxaasoo dhan may. Madaxweynaha dhinac haddii laga eego Trump, waxaa la leeyahay waa madaxweynaha keliya oo runtaba u bareera. Maraykanku wuxuu aaminsan yahay si toos ugu dhawaaqa, kuwa kale si dadban iyo feelagoyn iyo labada lugood iyo si yaroo aayara iyo inay hoos hoos ula hadlaan madaxda oo yidhahdaan waryaa waryaa adab yeelo, kaamarada inta dimiya dhahaan ama kaamaramaan kulli kaamara saar, markay saaraan dhahaan wax dhaqan xun baa tahay, waryaa akhlaaq yeelo, edab yeelo. Madaxweynayaasha qaarkood ay wanjabaan, wax dhici jiray weeye baa leeyahay. Laakiin isagu wuxuu dheer yahay wixii uu banaanka keenay, banaanku keenay. Trump waa dhintay baa hadduu dhintay haddii kale isbeddel iman maya, aniga say ila tahay waa isla sidii uun habdhaqankaa uunba isbedelaya. Haddaynu Trump intaa uga gudubno, Turkigu waxa uu cunaqabatayn ku soo rogay Israa'iil baa leeyahay. Diyaaradaha Israa'iil totally inaysan badda, macnaha hawada Turkiga inaysan mari karin. Badda uu Turkigu leeyahay markab ku socda ama ka yimi ama ay leeyihiin midna inuusan marin bay joojiyeen. Waxay joojiyeen shidaal Azerbaijan laga soo qaadi jiray oo loo gudbin jiray Israa'iil, taasna waa joojiyeen. Intaasba marin tuubooyin buu ku leeyahay dhex mariya, waxaasoo dhan buu joojiyey. Sababtu maxay tahay marka? Dad badan baa waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, waddan muslina weeye, wuxuu u joojiyey 2 sanaa la duqaynayey Gaza, waxna kama gelin, afka uunbuu ka hadli jiray. Weliba dowladaha qaarkood buu inuu afka ka hadlo dheeraa, laakiin Gaza dagaalku waa ku socdaa, lagana joojin maayo ilaa laga tirtiro sida ay isleeyihiin. Ti Alle subxaana wa tacaala waa baab, laakiin sida iyagu isleeyihiin gaajaysiiya, laaya, dil, waxaasay ku fikirayaan. Hadhowna guryo ka dhista, sida hadda tan Xamar ka socota oo kale, meel walba in ganacsata laga inta la burburiyo laga dhisa. Laakiin Allana waa jooga, dowladana waa ka dambeeyaan. Dowladdan Xasan Sheikh dowladaha ka dambeeya, dowladaha ka dambeeya waxaan lacagtooda ku burburiyey ninkii sii gada horaanu sheegay, waa laga yaabaa inuu ku faa'iido, laakiin walow ay xaaraan tahay, laakiin waxa hadda gata oo isle kasii faa'iido oo dib u dhista isle waa lagala wareegi doonaa. Sababtoo ah dhulkan Cali oo joogaa laga qaaday, dowladda u baahatay oo ka qaaday. Haddii cidi xaqu leedahay isla Caligii baa leh, cid kale oo xaqu leeyahay ma jirto. Haddii dowladdu ka maaranto, ninkii lahaa oo gurigiisa ay ahayd oo hoygiisa ahaa baa leh, qof kale xaqu ma leh. Haddii ay dan guud tahayna Soomaali oo dhan bay ka dhaxaysaa. Soomaali waxa ugu dhowaa dadkii deganaa oo Soomaalida kala duwan ahaa, kuwaasaa ugu dhowaa, kuwaasaa ugu dhowaa. Laakiin waa laga qaaday, ummaddaasoo dhan baa laga fujiyey. Cali oo lahaana lama siin, laakiin muxubbaa loo saxiixay, waa finish. Si kasta ha ahaatee tii Qasa ka socotay waa garyo magla'aan. Tan marka waa la ysaga daba imaanaya, balse dad badan baa waxay ku fekerayaan teeni haddaynu usoo noqonno, waxa uu cunaqabataynta u saaraya uu uga joojiyey wixii u gudbi jiray oo uu halkaa u maray Turkigu taasuu ugu daraynay may. Meeshaan dagaal istaraatiijiyadeed oo kala baya. Dagaalka istaraatiijiyadeed waxa weeye Suuriya Turkigu waa u dhididay dowlad isaga uu ka amar qaato, ka amar qaadata, isaga aan dhibaato ku ahayn, waxba aan ku ahayn inuu ka dhigo. Turkiguna waa ballaaran yahay. Dhinaca kale haddaa fiirisaan, Turkigu dowlad sahlan maaha. Turkigu Libiya wuxuu kula diriiray dowlado badan, Faransiis, Talyaani, Imaaraad, isku dar waxaasoo dhan, Carabi, gaaliya, Muslim wuu kula diriiray. Maanta isagaa ku amar ku taaglaya, dowladdii isagu uu dhisay baa taagan, diyaaradihiisii baa jooga, iyagaa waardiyeeya, wixii dowladahaasi soo taageerayeen dabadu kaga dhacay. Turkigu marka Suudaan hadda isagaa garab siiyey Imaaraadka. Dhinaca Soomaaliya waa kan waa isku haystaan, laakiin dagaal tooska foolka fool ah baan ka dhicin. Laakiin Imaaraadkuna Puntland iyo Somaliland buu kusoo jiraa, Turkiguna Xamar buu dabada kula jiraa, laakiin waa la isku haystaa. Gooray ka bilaaban doonto Allahu aclam. Turkigu waa dowlad quwad leh, wadamo badan baa jira oo saasoo kale waa dowlad hadda isballaarinaysa. Marka.
Israa'iil waxay noqotay dowladda keliya oo kula dagaalamaysa Turkiga Suuriya. Duruusiyiinta kusoo hubee, xagga ka soo hubee, nidaamyo noocaasay waddaa. Maadaama ay nidaamyadaa waddo, waa diiday Turkigu, waa u adkaysan waayey. Dhag, hawadeena ma mari kartaan, cirkayga marada. Wax badan baa isbedeli doona hadduu Turkigu shidaalka ka jaro oo hawada ka jaro oo dhulka ka jaro. Waxa imaan karta inay faraha ka qaadaan Duruusiyiinta. Hadday soo baritaarayaanna si tartiibo fududoo sidan kafoolkafoolka ahayd bannaanka inay uga baxaan oo dhahaan war waa isdhiibnay bay u badantay. Sababtoo ah waxa ugu daran tan kale ogow, waagii hore Israa'iil tallaabadii ay qaadaba garab waxaa ku siin jiray reer Yurub iyo Maraykan iyo balaayo. Hadda wax badan baa la arkaa Trump oo intay wax sameeyeen ka aamusay ama yiri waa qaldan yihiin yiri. Waa la arkaa dowladdii Maraykanku sidii hore kuma aha. Reer galbeedka nimankan Yurubiyankuna iyagaaba qaati bilaahi taagan, sababtoo ah Trump waaba uga baxayba, wax kasta waa ka baxay. Waa aniga hadda ka sheekeynayay, boosto xataa lama diri karo Yurub oo dhan weeye, macalaa Ingiriiska waa ku jiraa, hawaduu ku cunay hal mar. Systemkii waa hirgalay 23-kii bishii sideedaad buu hirgalay. Waa dhebel boostadii layska diri jiray, dhebel weeye. Hadda haddaad damacdi dir, iyaday maaragtay baa kaa raacaysa. Marka Yurubna waa kaa, waa dhibaateeyey, boosto wax looma diri karo, adduunkii oo dhan ciriiri buu wada gelay. Awal waxaa wax ugu diri jireen qaab free ah, qaab maaragtay ganacsi baa ka dhexeeyey. Hadda wuxuu yidhi nay may, waa diiday. Yurubna iyadaaba qaati billaahi taagan oo meel ay qabatala hiilo ay u hiiliso iyo afaaraha iyo filinkaaba ma geli karto. Shacab in badan oo shacabka ka midana farahayba ka taageenoo waa kuwa mudaaharaadaya. Marka Turkigu isballaarin uu isballaarinayo danihiisa weeye wuxuu u joojiyey, laakiin qas u hiilinayaa iyo muslim muslim iyo afaarahaasi ma shaqeeyaan. Adiga agtaaday taallaa, iyaga waxaas agtooda ma yaalaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadin iyo noola kulanteed warsan iyo waarsan.